Gudoomiyaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada kadib safar shaqo oo muddo ku maqnaa. Soo dhoweynta ayaa ka dhacday bannaanka degmada, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka ee Afmadow, waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaasi oo muujiyey farxadooda ku aadan dib u soo laabashadiisa iyo sii wadida howlaha horumarineed ee degmada. Intii lagu guda jiray munaasabadda soo dhoweynta gudoomiyaha Afmadow, mas-uuliyiinta iyo bulshada degmadaasi ayaa hadalla ka jeediyey soo dhoweynta gudoomiyaha. Waxa ay ku ammaaneen gudoomiyaha degmada Afmadow dadaalada uu ku bixinayo horumarinta Afmadow, adkeynta amniga magaalada, kobcinta iyo wada shaqeynta bulshada iyo maamulka magaalada Afmadow iyo adeegida shacabka degmada. Gudoomiyaha magaalada Afmadow Cabdiraxmaan Maxamed Cali Xaaji Maaji ayaa isagana bulshada halkaasi kula hadlay, waxaana uu ugu mahadceliyey shacabka reer Afmadow soo dhoweynta diirana ay u sameeyeen. Waxa uu sheegay in safarkiisu uu la xiriiray dardargelinta howlaha shaqo iyo danaha degmada, islamarkaasina uu sii laba jibaari doono dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada, xoojinta nabadda iyo amniga, iyo weliba mashaariicda horumarineed ee lagu horumarinayo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha ugu baaqay dhammaan bulshada reer Afmadow iyo weliba deegaanada hoos yimaado inay sii xoojiyaan wadajirka iyo isgarab istaagga maamulka iyo ka shaqeynta nabadda iyo weliba horumarka magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona xusay in horumar dhab ah lagu gaari karo iskaashiga bulsho iyo midnimo dhab ah oo ay ku midoobaan shacabka magaalada Afmadow iyo weliba maamulka degmadaasi. Gabagabadii munaasabadda soo dhoweynta gudoomiyaha degmada Afmadow ayaa ku soo idlaatay jawi farxadeed oo isxilqaan leh, iyadoona bulshada degmada ay muujiyeen kalsooni iyo taageero ay u hayaan maamulka degmada, islamarkaasina ay rajo wanaagsan ka muujiyeen sii socoshada dadaalada lagu horumarinayo Afmadow iyo deegaanada hoos yimaada. Degmada Afmadow waxa ay ka mid tahay degmooyinka dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waana degmo istiraatiiji, islamarkaasina ka mid a degmooyinka udubdhexaad ku ah maamulka Jubbaland.